Laba markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa maray marinbiyoodka Taiwan, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay ciidamada badda ee Mareykanka. Waa howlgalkii ugu horreeyey oo noocan ah oo dhaca tan iyo markii ay sii korortay xiisadda u dhexeysa Taiwan iyo Shiinaha, oo cirka isku shareertay markii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ee Nancy Pelosi ay horaantii bishii Agosto ay booqatay jasiiradda gooni-goosadka ah ee Taiwan. Shiinaha ayaa ka falceliyey booqashada Nancy Pelosi, waxaana aagga hadda maraakiibta Mareykanku ay marayaan ka sameeyey dhoolatus militari oo ballaaran. Ciidamada badda ee Mareykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ah ayaa si joogto ah u marayay marinbiyoodkan sanadihii u dambeeyey. Washington ayaa sheegtay in labada markab ee gantaalaha laga hago oo la kala yiraahdo USS Antietam iyo USS Chancellorsville ay uga gol leedahay adkeynta xorriyadda socodka biyaha caalamiga ah. Beijing waxay u aragtaa falkan iyo kuwa la midka ah kuwa sii kicinaya xaaladda, waxayna ku adkeysanaysaa in jasiiradda Taiwan ay tahay qeyb ka mid ah dhulka Shiinaha, taasi oo ka dhigan in biyaha u dhexeeya dhulka dhulweynaha weyn ee Shiinaha iyo jasiiraddan inay yihiin biyo maxalli ah oo dalka Shiinuhu uu leeyahay. Axaddii aynu soo dhaafnay, ciidanka Shiinuhu waxay sheegeen inay la socdeen dhaqdhaqaaqa labada markab, iyaga oo sheegay inay sameynayeen feejignaan dheeri ah, ayna diyaar u yihiin inay ka jawaabaan daandaansi kasta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada badda ee Mareykanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in tegidda marinbiyoodka Taiwan ay muujinayso sida Mareykanka ay uga go'an tahay in la helo marinbiyood xor ah oo furan, iyadoo la dabaqayo qawaaniinta badda ee caalamiga ah ee lasoo saaray 1973-kii, kuwaasi oo dhigayay in dowladuhu ay maamuli karaan biyaha ee dhulkooda ama xeebahooda marka laga cabir qaado ilaa iyo 12 ilaa iyo 20 ee kilomitir marka loo aado gudaha badda. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa loo aqoonsaday inay yihiin biyo caalami ah ilaa laga gaarayo dal kale biyihiisa maxalliga ah. Wasaaradda difaaca ee Taiwan waxay sheegtay in maraakiibtan ay u shiraacdeen jihada koonfureed, ciidamadeeduna ay isha ku hayeen, balse xaaladdu waa sidii caadiga ahayd, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan. Taiwan waa jasiirad iskeed isku maamusha, balse Shiinuhu waxa uu arkaa gobol ka go'ay oo ugu dambeynta la midoobi doono dalkiisa, haddii loo baahdana xoog loo adeegsan doono midowgaasi, waa kolka lagu guuldareysto in siyaasad ahaan loola midoobo. Taiwan waxay sanadihii u dambeysay noqotay xudun kale oo abuurta xiisad u dhexeysa quwadaha waaweyn, si gaar ah Washington iyo Beijing, iyadoo Mareykanku uu ku lug lahaa xiisado diblomaasiyadeed oo ku saabsan arrintan. Mareykanka waxa uu u hoggaansamaa siyaasadda hal Shiine, ama wax afka qalaad lagu yidhaahdo China One Policy, oo ah tiirka xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan oo aqoonsan hal dowlad oo Shiine ah, taasi oo uu xiriir rasmi ah la leeyahay waa Mareykankee. Laakiin Mareykanku waxa uu sidoo kale ilaaliyaa xiriir aan rasmi ahayn oo uu la leeyahay jasiiradda, waxaana xiriirkaasi ka mid ah in Taiwan uu ka iibiyo hub ay isku difaacdo. Arrintan waxay ka dhigan tahay Mareykanka inuu kolkan raacayo siyaasadda loo yaqaano siyaasadda madmadowga, ama wax afka qalaad lagu yidhaahdo strategic ambiguity, taasi oo ka dhigan in Mareykanku uu raacayo siyaasad ee ku dhisan madmadow iyo boor isku qarin aan kala caddayn halka ay ka bilaabanayso iyo halka ay ku eg tahay. Dadkii ugu horreeyey ee la yaqaan ee Taiwan waxay ahaayeen qabiilo Australian ah, kuwaasi oo loo maleynayo inay ka yimaadeen koonfurta gudaha Shiinaha. Jasiiraddan waxay u muuqataa in markii ugu horreysay ee kasoo muuqatay diiwaanada Shiinaha markii boqor qarniyo hore talinayay uu u diray ciidan sahmiye aagga, waana arrin ay Beijing u isticmaasho taageeridda sheegashadeeda dhuleed. Kadib muddo kooban oo ah xilligii gumeysigii Netherland ee 1624-kii ilaa iyo 1661-kii, Taiwan waxaa maamulayay boqortooyadii Qing ee Shiinaha ee laga soo bilaabo 1683-dii ilaa 1895-kii. Waxaa jiray dagaal sokeeye oo ka qarxa Shiinaha, kaasi oo ciidamo uu hogaaminayay Chiang Kai-shek ay ku jebiyeen ciidankii shuuciga ahaa ee Mao. Dadkii ka soo haray dowladdii ee Kuomintang la yidhaahdo ama KMT da loo soo gaabiyo ee Chiang iyo taageerayaashooda oo dhammaa ilaa iyo 1.5 milyan oo qof waxay u qaxeen Taiwan 1949-kii, kolkii lagu dhawaaqay xisbiga shuuciga ah ee Jaynaha. Kooxdan oo loo yaqaano dhulweynaha Shiinaha ayaa sanado badan gacanta ku haysay siyaasadda Taiwan, inkasta oo ay 14% keliya ka ahaayeen dadweynaha ee gudaha ee Taiwan ku noolaa. Master Chiang Waxa uu dowlad dibad joog ah ka dhisay Taiwan, taasi oo uu hogaaminayay 25 sano. Wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Chiang Ching-kuo ayaa oggolaaday dimuqraadiyad kadib markii xukunka uu qabtay, waxaana iska caabin uu kala kulmay dadka deegaanka oo ka carooday xukunkii kalitaliska ahaa, waxaana uu cadaadis kala kulmay dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadeed oo sii kordhayay xilligaasi. Madaxweyne Lee Teng-hui oo loo yaqaano aabaha dimuqraadiyadda Taiwan ayaa u horseeday isbeddelo dastuuri ah, wuxuuna aakhirkii sameeyey sanadkii 2000 dariiqii loo doortay madaxweynihii ugu horreeyay ee aan ahayn KMT, kaasi oo ahaa Chen Shui-bian oo sanadkii 2000 lagu doortay gudaha jasiiradda. Jasiiradda markaasi waxaa sii adkaaday xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka, maadaama ay dhaqan gelisay dimuqraadiyadda oo ah waxyaabaha ugu waaweyn priority-ga uu saaro Mareykanka iyo reer galbeedka. Sanadii 1997-dii ayaa waxaa booqday hogaamiyihii xilligaasi ee aqalka wakiilada Mareykanka, inkastoo xiisaddu heerkan aysan sii gaarin. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa toddobaatameyadii ku heshiiyey in Mareykanku uu joojiyo faragelinta uu ku hayo dhulweynaha Shiinaha, uuna aqoonsado in Shiinuhu uu leeyahay dhammaan dhulalkan oo Taiwan ay qayb ka tahay. Hase ahaatee, Shiinuhu waxa uu haatan ku andacoonaya Mareykanku inuu ballantii uga baxay, isagoo adeegsanaya siyaasad ku dhisan munaafiqnimo. Arrimahan iyo idil waxay ku soo aadayaan iyada oo ay taagan tahay xiisadii cusleed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Dagaalkaasi oo isna maraya meel halis ah ayaa waxaa dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale khubradoodu waxa ay falanqeymaha ugu waaweyn ay diiradda ku saarayaan in Shiinuhu isku dayayo in uu kaga faa'iideysto dagaalka ee Ukraine ka qarxay, iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in uu dhexdhexaad uu ka yahay dagaalkaasi Ukraine, oo lubaashadaasina ay keenayso in quwadihii waaweynaa waa reer galbeedka iyo Ruushka ay ku siganayaan inay iswajahaan, caalamkuna laga maarmaan ay tahay in la helo quwad dhexdhexaad ah oo dhinacyada isku keenta. Shiinuhuna uu haatan isku arko in dunidu baahi weyn ay u qabto doorkiisa siyaasadda caalamiga ah, taasi isaga oo doonaya inuu ka faa'iideysto ayaa waxaa laga yaabaa, ayay leeyihiin reer galbeedku, in uu weerar ama sidoo kale go'doomin uu ku sameeyo jasiiraddan. Dhoolotusyada Shiinaha ayaa waxaa lagu qabtay lix aag oo ku hareeraysan jasiiradda oo qaarkood aada ugu dhowaa xeebaha, waxaana loo maleynayay in Shiinuhu uu ciidamadiisa u tababarayo sida ay u go'doomin lahaayeen kolka weerarka lagu qaadayo ee jasiiraddan uu bilaado. Jasiiraddan waxay diyaarsatay hanaanka difaaceeda, taasi oo iskugu jira miinooyin lagu beerayo ee gudaha badda, maadaama Shiinuhu kolka ciidamo usoo dirayo ay waajib tahay in maraakiibta dagaalku ay soo aadaan. Sidoo kale waxay haystaan lidka maraakiibta, lidka diyaaradaha, diyaarada casri ah ee gantaalada dhulka laga riday cirka wax ka dila, iyo sidoo kale kuwo balastig ah oo Mareykanku uu siiyey. Waxaa sidoo kale ay isku diyaarinayaan dagaalka ee loo yaqaano dagaalka gorilaha iyo dagaal jabhadeedka, oo haddii ciidamada ee Shiinuhu cirka ay kaga soo daataan ama degitaan cirka ah ay sameeyaan, waxay isku diyaarinayaan in ay iska caabin adag uu kala kulmo Shiinaha,